Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 26-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka dabagalka wararka waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho bandow ayaa ka jira xilliyada habeenkii, haddana dilal qorshaysan ayaa ka dhaca magaalada. Mas-uul hore oo la toogtay, faahfaahino ka soo baxaya saldhig dhexdiisa oo lagu dilay qof kale iyo dilal kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Booliska dowladda Soomaaliya oo qabtay rag hubaysan oo ku dhex jiray dibadbaxayaashii Muqdisho. Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray xiisadii Muqdisho, laba arrinna ka dalbaday dowladda Soomaaliya. Tirada dadka u dhintay iyo kuwa uu haleelay cudurka coronavirus ee Soomaaliya oo korortay. Maxay ka dhigan tahay in sawirka madaxweyne Farmaajo lagu gubo magaalada Muqdisho? Dhaqaalaha Somaliland oo hoos u dhacay 9% iyo baaq ay u dirtay beesha caalamka. Iyo madaxweyne Donald J Trump oo yidhi: "Waxaan la hadlay Abiy Axmedka Etoobiya, dadkiisu waxay u baahan yihiin ventilator, waanan caawinaynaa." Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka. Haatanna warkiio fidsan. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan ayaa nin shacaba ku dilay xaafadda Jungal oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Marxuumka la dilay oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdikariin Sheekh Cilmi oo Diikaal lagu naaneysayay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in marxuumku uu 3 sano ka hor guddoomiye ka ahaa laanta Onkod oo ka tirsan waaxda Jungal ee degmada Yaaqshiid, balse hadda uu iska ahaa qof shacab ah oo aan wax shaqahayn. Raggii dilka geystay oo la sheegay inay ahaayeen laba nin oo bistolada ku hubaysan ayaa goobta ka baxsaday, waxaana marxuumka oo dhaawac culus ahaa uu geeriyooday intii loo sii waday isbitaalka. Lama oga ilaa iyo hadda sababta loo dilay, mana jirto cid sheegatay dilkiisa, inkastoo falalka noocaana loogu bartay argagixisada Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo la shaqaysa. Waxaana dilkan uu Muqdisho ka dhacayaa xilli magaalada bandow uu ka jiro. Dhinaca kale, ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay isku dhacyo dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kaasoo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dadka dhintay ayaa kala ahaa gabar iyo wiil ka kala tirsan booliska iyo militariga, kuwaasoo ku dhaawacmay israsaaseyn ku dhex martay agaarka Taallada Daljirka Dahsoon, waxaanay u dhinteen dhaawacii soo gaaray. Qofka saddexaad oo ahaa askari boolis ah ayaa isna u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaas ay ciidamo kale ku fureen, waxaana lagu magacaabaa Cabduqaadir Maxamuud Xaaji, sida goobjoogayaal ay u sheegeen janalka dabagalka wararka. Marxuumkan ayaa lagu dhex dilay saldhigga laan ka tirsan degmada Hodan, waxaana la sheegay inuu baxsaday askarigii dilka geystay. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen rag hubaysan oo ku dhex jiray dadkii shalay ilaa iyo xalay dibadbaxyada ka dhigaya magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay booliska ayaa lagu sheegay in dadkaas hubaysan ay falal amni darre ka wadeen caasimadda, iyagoo ku dhex dhuumanayay dadka dibadbaxa dhigayay. Janalka dabagalka wararka ayaad nagala socotaan saaxiibayaal. Waxaan haatan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Sheekh Shariif ayaa war ka soo saaray xiisadii Muqdisho, laba arina ka dalbaday dowladda federaalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatan ah gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dilkii uu askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya uu u geystay dad rayid ahaa iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa aada u cambaareeyey dhacdadii lagu dilay labada qof ee shacabka ahaa, isagoona dowladda ka dalbaday laba arrin oo kale ah: kow, in cadaaladda la horkeeno askarigii iyo cidda amarkaasi soo siisay; labo, in wax laga bedelo saacadaha bandooga magaalada Muqdisho.
Waxaan cambaareynayna falkii sharci darada ahaa ee dad shacab ahaa booliiska ugu dileen magaalada Muqdisho. Waxaan ku baaqayaa in askarigii ka dambeeyey falkaasi iyo ciddii amartaba sharciga la horkeeno, cadaaladana la mariyo, ayuu ku yiri qoraalkan uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray qoyska iyo ehlada labada marxuum. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska iyo ehlada dadkii sida sharci darada ahaa loo dilay oo aan leenahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, dadkii la dilana qabriga Allaha waasiciyo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale ku celiyay baaqiisii ahaa in dib loo dhigo waqtiga bandowga oo lagu soo rogay magaalada Muqdisho, islamarkaasna la gaarsiiyo 9-ka ama 3-da habeennimo ilaa 10-ka ama 4-ta habeennimo ama fiidnimo, halka uu hadda yahay 8-da habeennimo. Marka labaad, waxaan horey uga digay in waqtiga bandowga uu culeys ku yahay dadka Muqdisho oo hore ugu dhibanaa wadooyinka la xiray, innaga oo ku talinay ilaa 9-ka ama 3-da habeennimo ilaa 4-ta ama sidoo kale 10-ka habeennimo dib in loo dhigo bandowga waqtiyadaasi la gaarsiiyo. Waxaan mar kale ku baaqaynaa in xilligaasi laga dhigo maadaama aan aragno dhibaatada ka dhalatay waqtigii hore, ayuu yidhi. Hadalka Sheekh Shariif ayaana waxa uu imaanayaa xilli saacadihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho laga dareemayay xiisad ka dhalatay dil laba qof oo shacab aha loogu geystay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Geesta kalena, tirada dadku u dhintay iyo kuwa uu haleelay COVID-19 ee Soomaaliya ayaa korortay. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay kordheen tirada dadku u geeriyooday iyo kuwa uu cudurka COVID-19 ku soo ridanayo gudaha dalka Soomaaliya. Guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in laba qof oo ka mid ahaa dadkii laga helay cudurka COVID-19 ay geeriyoodeen, islamarkaasna 62 qof oo kale oo hor leh uu cudurkan soo ritay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dadkan cusub ee cudurka laga helay ayaa 44 ka mid ah waxa ay yihiin lab, halka 18-ka qofood ee kalena ee ka mid ah bukaanada cusub ee cudurkan laga helay ay yihiin haween. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo xubin ka ah guddiga ka hortaga COVID-19, ayaa sidoo kale sheegtay in xanuunkan ay ka bogsoodeen laba qof oo kale, taas oo 10 qof ka dhigaysa. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyay ayaa noqotay 390 qof, halka guud ahaan bukaanada dalkan ugu dhintay cudurkan ay iminka sii marayaan 18 qof. Soomaaliya ayaa hadda ah dalka labaad ee ugu kiisaska badan cudurkan ee dalalka Bariga Afrika marka laga yimaado dalka Jabuuti. Dowladda ayaana dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqday in ay qaataan talooyinka caafimaad ee qaybta ka ah dadaalada lagu xakameynayo cudurka COVID-19 si loo yareeyo faafitaanka cudurkan. Haatanna waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan maxay ka dhigan tahay in sawirka madaxweyne Farmaajo lagu gubo Muqdisho. Dadweyne careysan ayaa banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho kadib markii askari ka tirsan ciidanka booliska oo laba qof shacab ah ku dilay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, isagoona fulinaya bandooga ay soo rogtay dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay dumiyeen taallo ka mid ah kuwa magaalada Muqdisho ku yaala, gaar ahaan kala wareega degmada Shangaani, iyagoona jeexjeexay sawirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna dab qabadsiiye. Waxay kaloo dadku burburiyeen qaar ka mid ah fadhiyada casriga ahaa ee bustejooyinka magaalada Muqdisho. Qalad kasta oo ay ku kaceen dadkani waxa ay direen fariin siyaasadeed oo ah inaysan dooneynin hogaanka dowladda hadda jira uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna fariintooda inta badan ku socotay madaxweynaha, taasoo ahayd in ay ka niyad jabeen hogaankiisa oo horey loogu hanweynaa markii la dooranayay. Waa markii labaad ee dhibaato ka dhalatay askar dad shacabaa dishay ee isku badasho caro lagu diidan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda uu hogaamiyo. 13-kii Abriil 2019-kii ayay ahayd markii ciidamada dowladda ee isgooska Holwadaag ku dileen bajaajleh iyo abtigiisa wada saarnaa mootada, dilkaasi oo keentay in xaaladda Muqdisho qalqal ee gasho, banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen caasimadda. Sanad kadib dowladda Soomaaliya kuma guuleysan in ay hagaajiso habdhaqanka ciidanka booliska oo lagu daray dhalinyaro badan oo aan boolisnimo u qalmin, kuwaasoo dad badan oo shacab ah ku laaya si bareer ah, qaarna u dilay arrimo yaryar oo laga fursan karay. Banaanbixii sanadkii hore iyo sidoo kale fariintii uu watay waxa uu madaxweyne Farmaajo uga jawaabay hadal adag iyo khudbad aan laga fiirsan oo isagoo caraysan uu ka jeediyey xarunta degmada Wardhiigley. Kadibna waxay ciidamadu ugaarsadeen dadkii soo abaabulay dibadbaxyada, iyadoo la xirxiray ku dhowaad 50 bajaadle oo guryahooda lagala baxay. Fariinta labaad Ee 25-ka Abriil 2020-ka waxa ay ku soo beegmatay xilli uu wakhtiga kasii dhammaanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaalad adagna ay dalka ka jirto, wuxuuna falkan mugdi geliyey wixii xukuumadda Kheyre ku holaneed muddo dheer si ay muuqaalka dowladda u hagaajiso una muujiso in ay tahay dowlad horumar gaarsiisay dalkan inta aanu imaan coronavirus. Jawaabta Madaxweyne Farmaajo ee dhacdada 24-ka Abriil 2020-ka lagu dilay labada qof ee shacabka waxa ay noqotay in uu ka gaabsado, isagoo soo diray taliyaha booliska iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan shacabka si toos ah iyo weliba si dhinaca warbaahinta ah ugula hadleen. In sawirka Madaxweyne Farmaajo maalin lagu gubo magaalada Muqdisho waxay ka dhigan tahay khalaadka laga fursan karay oo la ogaaday in ay dhacaan. Inkastoo labada jawaab ee labada dhacdo ee isku midka ah ay kala duwan yihiin, waxay haddana caddeen u yihiin fashil dhinaca ciidamada ah oo lagu guulaysan waaye in la xaliyo, ama haddii si kale loo yiraahdo in booliska Soomaaliya ee dowladda Farmaajo ka dhigtay midkii ugu asluubta liitay markii ay ka buuxisay nabad sugid iyo dhalinyaro aan u qalmin, iyagana aan laga dhisin habdhaqanka dadka. Waxaa kaloo xusid mudan in maamulka gobolka Banaadir uu maqaarsaar iska yahay sida kuwii ka horeeyey, waxaa awood ahna aanu lahayn, iyadoona taliyaha booliska dowladda federaalka Soomaaliya oo ka amar qaadanaya madaxweynaha ay toos uga talinayaan, iyadoo aanu waxna laga weydinin, saameyna aanu ku lahayn maamulka gobolka. Wakhtiga yar ee Madaxweyne Farmaajo uu haray, haddii aanu maareen ciidamada kana fogaan talooyinka iyo falalka ka horkeenaya shacabka, waxaa xaqiiqa ah in xilliga u haray uu ku dhammaysan doono madax xanuun joogto ah iyo qalalaadkiisa oo galaafta waxqabadkiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee bandowga magaalada Muqdishona dib ayaa loogu celiyey 8-da fiidnimo. Xilka qaadis ayaana lagu sameeyey taliya saldhig. Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa ku dhawaaqay in bandowga 7-da fiidnimo ee bisha Ramadaan dowladdu kusoo rogtay la qaaday, dibna loogu celiyey 8-da fiidnimo, kadib banaanbax rabshado watay oo ka dhashay dil ka dhacay degmada Boondheere waqtigii bandowga bilaabanayay. Shirka jaraa'id oo ay wadajir xarunta dowladda hoose ugu qabteen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska ayay uga hadleen xaaladihii la xiriira banaanbaxa iyo dilkii dhacay, waxa ayna si wadajira u sheegeen in askariga dilka geystay gacanta lagu hayo lana horkeeni doono maxkamadda. Taliyaha booliska ayaa sheegay in bandowga laga dhigay 8-da fiidnimo, sidoo kalena waxa uu caddeeyey in dadku ay socon karaan wixii doonanaya adeeg. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in xilka laga qaaday taliyihii saldhigga booliska degmada Boondheere Najiib Carab, kadib dhacdadii askari ka tirsan ciidankiisa uu laba qof shacab ah ku dilay degmadaasi. Banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaana si weyn u saameeyey magaalada, taas oo keentay in dowladda ay qaadato go'aan ee wax uga bedelayso bandowga 7-da fiidnimo ee badi dadka magaalada Muqdisho ay kasoo horjeesteen. Dhanka kalena dhaqaalaha Somaliland ayaa hoos u dhacay 9%, iyadoona dhinaca kale ee baaq u dirtay beesha caalamka. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dhaqaalaheedu uu hoos u dhacay 3-dii bilood ee ugu dambeysay, gaar ahaan bishii Janawari ilaa Maaj, iyada oo hoos u dhacay qiyaastii 9%. Somaliland ayaa dhaqaale burburkaasi ku tilmaamtay mid uu dhaliyey xanuunka coronavirus, kaasi oo saameyntiisa dhaqaale aad looga dareemay bilihii ugu dambeeyey dalalka caalamka, maadaama uu hakiyey isku socodkii. Sida ay ogaatay dabagalka wararka, xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ayaa bishan u dirtay waraaqad beesha caalamka, iyadoona u sheegtay in dhaqaalaheedu uu hoos u dhac ku yimid, isla markaasna ay u baahan tahay taageero caalami ah, iyadoona xustay inaysan helin taageero ay sheegtay in lagu kabo miisaaniyadda dalalka soo koraya. Sidoo kale waxa ay warqadaasi ku sheegtay xukuumaddu in ay filanayso dhaqaalo burbur intaan ka badan bilaha soo socda, kaas oo ay ku qiyaastay 30%, maadaama uu weli si xooli ah usii fidayo xanuunka safmarka ah ee coronavirus ama COVID-19. 3-dii bilood ee ugu horeysay ee sanadka, Janawari iyo Maaj, dakhliga kasoo xarooda kastamadu wuxuu hoos ugu dhacay 9%. Waxaanu rumaysannahay in dhibaatadu ugu badani dhici doonto qeybta labaad ee sanadkan, Abriil iyo Juun. Waxaanu qiyaasaynaa hoos u dhac 30% dakhliga ah, ayaa lagu yiri qoraal wasaaradda maaliyadda ay u dirtay beesha caalamka. Xukuumadda Somaliland ayaana ka dalbatay beesha caalamka lacag dhan 110,805,000 oo dollar Midaasi oo ay ku sheegtay in wax uga qabanayso dhaqaalo burburka Somaliland, kaas oo saameeyey xanuunka coronavirus. Somaliland ayaana inta badan lacag malaayiin dollar ah ka samayn jirtay canshuuraha, maadaama aysan jirin wax soo saar buuran oo gudaha deegaanadeeda ah, midaasi oo dhalisay burbur dhaqaale ee qeelo dhaanta ugu dirtay beesha caalamka. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in uu la hadlay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, dadkiisuna ay u baahan yihiin mashiinka neefsashada, islamarkaasna ay ka caawin doonaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa sheegay inuu khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaasna dalkiisu uu u baahan yahay mashiinka bukaanada cudurka COVID-19 ka caawiya neefsashada. "Waxaan iminka la hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Caliga Itoobiya. Dalkiisu waxa uu u baahan yahay mashiinka neefsashada, Maraykankuna waxa uu ku sugan yahay xaalad wanaagsan oo aan ku caawin karno, waana samayn doonaa," ayuu yiri madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhinaciisa sheegay inuu xiriir taleefon ah oo dhiirigelin leh uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka, oo dib ugu xaqiijiyey in uu sii wadayo taageerida Maraykanka uu siiyo Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu bogaadiyey taageerida Maraykanka uu ka geysanayo ka hortaga iyo daaweynta cudurka COVID-19 iyo weliba dagaalka lagula jiro anyaxa. Guud ahaana, daawadayaal, waanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan, ugu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiina waxaad leenahay Ramadaan mubaarak.